Bismillah, alxamdulilah. Annagoo ah Baxnaano Trading Company, shirkadda Baxnaano, waxaanu maanta halkan kaga qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, taas oo inoo asteeyey maayirku maalin kastoo Khamiis oo bil u dambaysa, sidii caadada waheedana looga bartay. Dhammaan shaqaalaha shirkadda Baxnaano waxaanu halkan qaybtayada ka qaadanaynaa sidaan u nadiifin lahayn magaaladeenna caasimadda ah, aynu uga dhigi lahayn caasimad nadiifa. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shirkadda Baxnaano shaqaalaheeda oo si fiican uga soo qayb galay, oo maalin walbay tahay Khamiis oo loo asteeyey aanu isugu nimaadno sidaanu u nadiifin lahayn, aan uga qayb qaadan lahayn. Waxaa kaloo halkan u mahadnaqaynaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo inagu hogaaminaya sidaynu caasimadeenna uga shaqayn lahayn, oo maalin walba oo Khamiisa inoo maxay ahayde isagu inoo dira inaan fariinta aynu ku shaqayn lahayn iyo goobaha aynu ka shaqayn lahayn oo inoo asteeyaan guddoomiyeyaasha waaxaha iyo degmooyinku ay inoo asteeyaan. Sidaa awgeed shacabka Hargeysa waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan maayirkeenna iyo maxay ahayde xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, sida fiican ay inoogu hogaaminayaan ee aynu u nadiifinayno magaaladeenna oo aynu isugu nimaadno maalin walba sidaa quruxda badan le aynu uga shaqaynayno. Waayo, haddaynu maalin walba intaa leeg iyo inka badan aynu qabanno, maxay haytay way magaaladeennu waxay noqonaysaa magaalo nadiifa. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka dhammaantood oo maxay haytay isku duuban, sida quruxda badan leh maxay hayday ay inoogu hogaaminayaan. Waxaanaanu leenahay ha ka niyad jabina, sida aad u wadaan noogu wada. Shacab weynahana waxaan leeyahay maalin walba sidaa iyo si ka qurux badan aynu soo baxno, aynu kula shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle, Ilaah isku keenay halkan maanta 26-kii bisha ee ugu dambaysay oo maalin Khamiisa inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Awalan, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna soo karsiiyey inaynu nimaadno oo aynu waddankeenna u shaqayno. Annaga cidna xoole kaga dooni mayno, cidna annagu maaragtay maxay haytoy magsab kaga dooni mayno, cidna lacag kaga dooni mayno. Waa waddankayagii inaannu ku horno naftayada, marna aanu ka shaqaysanno ayaanu u nimi halkan. Waxaan wa sheegayaa dadweynaha magaalada Hargeysa, waa arkaysaan waxaa xashiish magaalada laga gurayo ee maalin walba laga nadiifinayo, haddana habeenkuunbaad dub ugu soo celinaysaa ku soo guraysaan. War waddanka innagaa le xashiishka magaalada laga daayo oo qof walowba halkii loogu talagalay iyo baabuurta 5ta doolar ee aynu maaragtay kala leex jeclaabayno. War nin walowba xashiishkaaga saar, oo caagadda yare aad meel aad ku tuuraysaa xashiish bay magaalada u soo kordhinaysaa. Xashiishka magaalada laga daayo. Maanta waxaanu joognaa Ina Aamin, laagta Ina Aamin baanu ayaa maanta maaragtay shaqadu ay ka qoran tahay. Halkaasaanu nadiifinaynaa annaga iyo guddoomiyaha 26-ka Juun iyo maaragtay shaqaalihii oo dhan iyo dadweynaha iyo annagoo ah shirkadda Baxnaano oo teedhan awalbana looga bartay inaannu ololaha nadaafadda ka qayb qaadanno. Waxaanu leenahay mar labaad maayarka caasimadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa wanaagsan oo inoo horseeday. Guddoomiyaha 26-ka Juun baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan 26-ka Juun halkan oo iyana waxaa nala jooga telefishinka MMTV oo isna aad iyo aad waddankiisa u howlgalay sidii uu xashiishka uga qayb qaadan lahaa, dadka ugu gubaabin lahaa. Telefishinkaana waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa iyo sidaa iyo hawl wacan waanaanu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Khamiis kasta oo ay bili u dambaysana waanu ka qayb qaadanayna haddaanu nahay shirkadda Baxnaano. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad iskale oo mahad u sugnaatay iskugu keenkeen innagoo caafimaad qabna inaan maanta ololaha ka qayb gallo. Mahadda labaadna waxaa iskale madaxweyne maahe, waxaan ku maayirka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cabdikariin Axmed Mooge, oo ku dhiiraday macnaha inay magaalada Hargeysa qurux badnaato, la tartanto caasimadaha magaalooyinka kale. Maanta waxaan magaaladii maalintii hore ee maxayday dowladdii hore iyo dowladda maanta inay isbeddel dardarle ay ku socoto maxayday caasimadda Hargeysa. Dhan walba waa nadaafad.
Dooxi maanta magaalada Hargeysa waad arkaysaan. Waxaan kuri iska daa wax kale, inta daahiya lagu xidha sidii aqalada ayaa sawira lagu galaa. Dadku way ku sharaabi, xataa kii sakhraanka ee jaadka cunayay ma yimaada dooxa Hargeysa. Maalin dhoweed baan socdaal ku dhex marray, aan iska dhex marmaraynay. Markaas waxaa le magaalada Hargeysa qurux badanta. Cidda ka dambeysay in lagu mahadiya, lagu ammaanay walana waa Cabdikariin Axmed Mooge. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda kale waxaan mahad gaar aan iloomay iyagana mahad iskale iyo weliba muruqooda iyo xoogooda shirkadda Baxnaano General Trading Company, oo ah shirkad dardar ku soo gashay magaalada Hargeysa. Meel kasta markaan marna waana la yaqaanaa, xilliga naloo iclaamiyana waanu ka soo qayb galnaa. Xataa marka qaar qureecda waxaanu ka soo horreysiinaa shaqada qaranka. Taana waxaan jecel lahay in lagu ammaano. Qof kasta waxiisa waa in lagu ammaanaa weeyaan. Midda kale, maxay ahayd, waxaan leeyahay xaafadan Ina Aamin maaha xaafad xaafadaha kale la tartamaysa, waa xaafad huruda, kiniinkii hurdaday cuneen. Markaasi waxaan leenahay dad markaad aragtaan maxay meeshiinii dhalaalinaya, waa inaad mafiiqaa soo qaadataan ood la xaadhaan, waayo meeshiinii baa xaarkii qurunka laga gurayaa. Maanta markaan meeshaa dhalaalineen qurxinay, berri waxaad arkaysaa meeshuu isbedeshay. Looma baahno. Waa caasimadii Hargeysa. Adoo haddaad nadiifini weydo, yaad ku hadlaynaysaa? Dadka waxaan leenahay wax qaltaagaya magaalooyinka kale qurux badan leh ee maxay wax ka soo bartayna, waxaan doonaynaa inay maxay dee magaaladooda ay dhalaashadaan oo hagaajistaan oo ina dhowraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka mar labaad iyo mar saddexaad ba shirkadda Baxnaano General Trading Company oo shaqaalaheedii, waxaan ku uri madaxdeediiba ay meesha joogaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Way naga dhantay, way dhantayna shaqada la geliya, way naga dhantay.
May, waa qasab, waa qasab.
Mar walba.